Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa saaka magaalada Hargeysa lagu aasay, Allah u naxariistee, marxuumad Khadra Aadan Jaamac Warsame oo ahayd xaaskii wasiirka amniga Khaatumo Kayse Cabdi Yuusuf. Haddaba bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada tani Werwer ayaa si miisaan leh waxa ay tacsi tiiraanyala ugu direen qoyskii, qaraabadii, eheladii iyo wasiirka amniga Khaatumo ee uu ka geeriyootay, Allah u naxariistee, Khadra Aadan Jaamac Warsame, waxayna ay Allah uga baryeen inuu Alle subxaanahu wa tacaala u geeyo jannadiisa.
Raajicuun. Waxaan ka tacsiyadeynaa geeridii naxdinta ahayd ee ku timi xaaskii wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Khaatumo, Kayse Cabdi Yuusuf, xaaskaas oo ahayd Khadra Aadan Jaamac Warsame ahayd ayaanu ka tacsiyadeyna. Waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaanu halkan maanta uga tacsiyadeynaynaa Khadre Aadan Jaamac oo ay ku timi geeri naxdin leh oo ahayd xaaskii wasiirka Kayse Cabdi Yuusuf. Waxaanu leenahay dhammaan Ilaahay subxaana wa tacaala eheliyadeedii, carruurteedii, hooyadeed, qaraabadeedii, odaygeedii, dhammaan Alle subxaana wa tacaala samir iyo iimaan Allaha ka siiyo iyo dhammaan dadweynaha reer Werwid.
Ilaahi raajicuun. Halka waxaanu ka tacsiyeynaa Khadra Aadan Jaamac oo xaaskii Kayse Cabdi Yuusuf, wasiirkii Khaatumo amniga. Waxaannu leenahay Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, dembigeeda Alla ha dhaafo. Waxaannu kaloo leenahay samir iyo iimaan qoyskii iyo dadkaba Allaha ka siiyo.
Waxaannu halkan tacsi ballaadhan uga diraynaa qoyskii iyo qaraabadii ay ka geeriyootay Khadra Aadan Jaamac Warsame oo shalay ku geeriyootay magaalada Hargeysa. Ayaannu maanta annagoo ah dadweynaha reer Wiid halkan tacsi uga diraynaa. Waxaannu leenahay Ilaahay dhammaan eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyootay samir iyo iimaan waasica ha ka siiyo iyo ciwad khayr qaba. Iyadana waxaannu Ilaahay uga baryaynaa Jannatulfirdows aclaa inuu Ilaahay geeyo. Waxaannu markaa halkaa leenahay tacsidaasaannu diraynaa. Gaar ahaan waxaannu u tacsiyeynaynaa Kayse Cabdi Yuusuf iyo hooyo Kiin Cali Bulqaas.
Raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiraanyala uga daraynaa Khadra Aadan Jaamac oo geeri naxdin leh ku timi, aana wasiirkii amniga Khaatumo xaaskiisii. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa in Ilaahay jannadii ay ku abaalmariyo, cadaabtana ka xoreeyo. Waa geeri naxdin leh, waa geeri lama filaana bay ahayd, laakiin wax kastoo Ilaahay keeno waa lagu qanacsan yahay. Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay camalka u hagaajiyo.
Wasiirkii amniga ee Khaatumo Kayse Cabdi Yuusuf xaaskiisii ku baxay shalay magaalada Hargeysa. Dhammaan qoyskii ay ka baxday, carruurteedii, odaygeedii, dhammaan degmada Widhwidh waxaan u tacsiyeynaynaa geeri naxdin leh. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Dhammaan halkan waxaan uga tacsiyeynaynaa dadweynaha sharafta leh ee Widhwidh, culimaa udiin, cuqaal, odayaal, dhallinyaro. Waxaan uga tacsiyadaynaynaa gabadhii dhimatay ee Khadra Jaamac, Khadra Aadan Jaamac Warsame iyo eeladeedii in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo iyo wasiirkii amniga xaaskiisa dhammaan.
Heesta kale isaguna waxaa tacsidaasi diray taliyaha ciidanka milatariga degmada Werwer iyo deegaanada hoostaga, Gaashaanla Sare Cabdilaahi Dheere.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga diraynaa anigoo ah taliyaha ciidanka deegaankan. Waxaan halkan tacsi uga diraynaa mudane Kayse Cabdi Yuusuf oo xaaskiisii ku geeriyooday magaalada Hargeysa, Khadra Aadan. Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii janna Allaha ka waraabiyo. Isagana waxaan leenahay samir iyo iimaan aan Ilaahay kaaga rajaynaynaa, adiga iyo intii kale saaka eheladaaba iyo dhammaan ehelka ah ee saaka ay ka baxday qoyska ay gabadhaas ka baxday.
Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Werwer.